Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, dooxatada Yuhuudda oo war ka soo saartay dogobyada iyo colaadda ka qiiqaabaysa sidan iyo dalka Suudaan ayaa sheegtay inay wax ka gelayso kalamaadi lagula quusto saajimada idifka iskula jira. Ninka ku malgaban wasiirka arrimaha dibadda ee duulka Yuhuudeed oo dharaartii maanta ahayd war ku soo dawiyey meelaha ay dadku ka dhurmaan ayaa sheegay inay dhinaca iyo Khartuum u dawiyeen dhabaal erga ah oo ay ku dhexdhexaadinayaan qolyahan sida daran isu aynabaya, gaar ahaana labada sarkaal ee lagu kala magacaabo Maxamed Xamdaan Dooglo iyo Cabdifataax Alburhaan. Wuxuu sheegay inay xukuumadda Talabiib geed deer iyo mid gaabanba u fuulayso oo sidii go'a loogu kala tuuri lahaa labada jeedhood ee soodhka isula galay, islamarkaana nabad dhexdooda loogu goobi lahaa. Wuxuu intaas ku daray in Israa'iil aanay marnaba u kala xaglin doonin qolyahan laysku fijaasay ee isgumaadaya, balse ay tahay mid sama ku raadinaysa wax kasta oo laga maarmi waayo. Wuxuu bitiyey in nabaddu ay tahay middan ay Suudaan u goolmoon tahay, taa aawadeedna loo baahan yahay sidii wadajir iyo garba siman loogu wada qaysaaran lahaa. Elan Cohen oo hadalkiisa sii tarminayay ayaa sheegay in labada dhinac ay dhowaan kula diidi doonaan waana iyo waxsheeg taagteeda leh, taasoo looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa xinjiraha ku qubanaya dalkii nabadda lagu cawsan jiray ee Suudaan. Dhinaca kale, xogaha isla Suudaan naga soo gaadhaya ayaa bitinaya in maanta barqadii ay labada col waranka ku rideen gabooyaha, islamarkaana la dareemay waxoogay neecaw iyo ufa nabadeed ah oo aan cagaada ku taagnayn ka gadaal markii ay oosha careedeg durraamasho kula itaashay. Wararka ayaa intaa ku daraya in magaalada Khartuum ay weli meydadku daadsan yihiin, islamarkaana toobiyaasha lagu arkayay lafaha dadka oo sidaa galayaxa meel walba uga muuqanaya. Gaarayo cuunta uu budhka u tuuro ninkaa saaraxweetada ahaan jiray ee Xamdaan Doogle Xamadii ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay fallaagadiisa RSF isu ragtay budhcad Ilaahay looga beybeystay, iyagoo daafad ku galay daasaskii ganacsi ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Qolyahan ayaa lagu soo warramayaa inuu dherigu saabka kaga xarooday, islamarkaana ay waayeen waxay bilaale ku caddaystaan, maadaama oo ciidanka cirka ee dalka Suudaan uu daakum ka dhigay meelihii ay kooxdani gasiinka ku qarsan jirtay, kuwaas oo lagu duqeeyey cirmaxaha dagaalka ee sida daran wax u tumaatiya. Gaasdhagoolahan geeljiraha iyo dabadhoonka u badan ayaa laga soo sheegayaa inay isu rogeen tuugo aan waxba reebeyntiyo ay xataa dulaca ka furteen dumarka iyo bilista xaawalay ee qaxadhiisha ka dhigaya. Duulka waxilaadiya ayaa bitinaya in moorada dalka Suudaan ay soo fadhi xun tahay, islamarkaana ay u badan tahay in dubur hawd laga xuliyo, maadaama oo ilaa hadda aanay waxba ka soo naasacadayn wax waanwaan ah oo labada col la dhex dhigo iyo xataa wax sama ah oo lagula diidayo. Badi dalalka carreedeg ayaa majaa uga midh guranaya dadkoodii xeerudhalanka ahaa ee ka ceelhayay Khartuum iyo inta haysa, maadaama oo meesha ay si xille ugu cargaagtamayaan labada col ee la ysaga carro qaaday. Xogaha ayaa intaa ku sii xadfaya in guud ahaanba ay magaalada Khartuum ka go'een gocgocii biyaha ahaa ee ay dadku korka iskaga shubi jireen ama xataa ay badarka dabka ku saaran jireen, iyo weliba maayadii la shidan jiray ee ilayska. Gebi ahaanba dalka ayaa lagu soo warramayaa inuu isu dhalan rogay gelangel lagu cargaagtamay oo xataa aan loo oqon wax cawsa oo xooluhu goosan karaan. Dab iyo baaruud ciiddaa ka badan ayaa la bitinaya inay labada dhinac soo gaadhayso, taas oo uga imanaysa waddamada qalaad ee dabaanbuulan. Qaylada maadhiinka iyo qaaca rasaasta ee sida daran la isugu hidiidayo ayaa gebi ahaanba iska noqotay midiina daanweynaha oo ay dadku la qabsadeen. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya geesta ceelka Xamar ayaa bitinaya in halahala loogu yeedhay labada saajin ee ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto arrimo kala jaajaada oo ay faraha la galeen. Wararka aanu sida galtaysiga ku helay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah ugu yeedhay wiilka ay isku abgaalka yihiin Eedowaa Yuusuf Raage iyo weliba duqa oosha mareexaanta xadhiga ee Maxamed Taliil Biixi. Labada sarkaal ee isaga sarreeya maamulka guud ee ciidamada Soomaaliya ayaa laga soo sheegaya inay dharaartii shalay ahayd si halhaleel ah ugu soo hangagaareen sida tan iyo gobolka Galguduud oo ay hore u gowdiideen.
Waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu labada nin canaan dhegaha ku goostay, islamarkaana uu ku ducuuntay habacsanaanta iyo weliba gaabisnimada shaqo ee waayahan dambe ku habsatay labadan sarkaal, isagoo ku boobay weydiimo uu si darandoori ah ugu soo harqiyey dhanka ah labadan sarkaal, kuwaasoo ay ugu tun weyneyd weerarada ay ururka Al-Shabaab soo qaado deegaanada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka taliyaan. Madaxweyne Xasan ayaa ugu baaqay labadan sarkaal inay la gola yimaadaan, islamarkaana ay keenaan waxa soo duduucay weerar hankaagyada ay Al-Shabaab kala bogato ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolladii ay dhowaan ka fidkiciyeen ururkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa labada nin ee isdaba ambuulan wax ka weydiiyey waxa ay ilaa hadda dalka u keeni laayihiin tabtii iyo weliba taladii lagaga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa bitinaya in qolyahan maagga lagala daalay ay indhaha ka midhig midhigsiiyeen, islamarkaana ay soo rogan waayeen wax warcelina oo ay horgeeyaan hadalladii sida hoobiyaha ugu dhacayay dhegahooda. Cadhada, canaantan iyo weliba dhirifkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhalada kaga tuuray labada saajin ayaa daba socotay weerarro ay ururka Al-Shabaab dhowaan ku qaadeen deegaanka Masaga Weyn ee gobolka Galgaduud, kaasoo ay halkaasi isugu legeliyeen daray isku xabaadh wadaag ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya oo u badnaa raqayatiinka hoosha Xawaadle. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka iyaguna ka imanaya sida dan iyo cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa sheegaya inay duulkaasi noqdeen qaar sida koronkorta ayaxa u tarmaa, islamarkaana shishada haatan ka dhigay duulka diigaanyada Daambari ee Shiinaha oo teer iyo gugii 1950-kii ahaan jirtay kuwa ugu dadka iyo bulshada badan carreedeg. Sida ay sheegtay xogta baqdhoon ahayd oo ka timi sida tan iyo Qaramada Midoobay, dalka Hindiya ayaa haatan baarka ka goynaya, islamarkaana gaadhay 1,200,000 oo qof, isagoo sidaa ku noqday guud ahaanba dalka ugu dadka badan dunida. Wararka ayaa bitinaya in duulkan baaniyaalka ahi ay si daran wax u dhalaan, islamarkaana ay noqdeen qaar aan xamil iyo xadhig loo ogeyn. Diigaanyada Daambari ee Shiinaha oo majaa ka botorin jirtay ayaa la sheegayaa inuu iminka geri la qayaaday, maadaama oo ay dhufaaneen raggii wax dhali lahaa. Labada dal oo ay ooduu kala rogan tahay, isla jeerkaasna ay marar badan deeradu dhexdooda miratay, ayaa ahaa kuwo xagga dhaqaalaha ku kala badiyey, maadaama oo aanay baaniyaaladu beesa badan haysan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ninka magaciisa la yidhi Cabdi Siciid Faarax Juxa, oo habeenkii xalay ahayd hadal ka soo dawiyey sida tan iyo ceelka Garoowe, ayaa sheegay inay Somaliland kubka iyo bowdada kaga jabtay, islamarkaana ay hantaaqa darani ka soo gaadhay colaadihii ka dhacay agaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in aragtida gooniisutaagga Somaliland ay haatan 32 gubaarka kala baxday, balse ay la heetinayso jug daran oo boqonta lagala helay. Wuxuu sheegay in guud ahaanba jiritaanka Somaliland ay jeeniga ka haleeshay rasaas ay gaasdhagoolayaashu ka soo dawiyeen sida tan iyo gudaha Laascaanood, sidaa darteedna ay iminka qaldhabayso. Wuxuu sheegay in arrinkaas oo keliyihii uu maanta meelmar u yahay maamul goboleedka Puntland, kaasoo u bitiyey inuu badhaadhe ku naaloonayo, islamarkaana ay isugu toosan tahay. Wuxuu bitiyey in hawsha Xamar ka socota qudheedu ay rabrabta saaran tahay, maadaama oo meel loo dhaqaajin waayey. Ninkan oo u kitaab eegayey doorashada laysku maandhaafsan yahay ee uu malaq boodhinayo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadalkiisa ku soo xidhay in loo guntado sidii hawshan loola garabgeli lahaa, islamarkaana biyo col loo dhadhansiin lahaa qolyaha Ciise Riyoole ee arrinkan laga soo tigsin waayey. Weli xogaha ceelka Garoowe naga soo gaadhaya ayaynu dhex qaadaynaa. Iyaguna dar ka mida kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gudaha ceelka Laascaanood ayaa laga soo sheegaya in cidhbaha loogu hubsaday shookiyada magaalada Garoowe ka gadaal markii ay ka dhex tolatay maryaclasta ka alaaqaysanaysa gudaha ceelka Laascaanood, gaar ahaana gaasdhigoolayaashii uu budhka u tuuri jiray ninkii lama jeeran jiray Cabdixaafid Guray. Wararka ayaa sheegaya in haatan uu ka jiiqdhabanayo booraan dawacooyin ku yaala gudaha ceelka Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa la sheegayaa in majaa loo dhigay ka gadaal markii laga cabsaday in fiintu ka dhex yeedho gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay soodhka isdhaafsadaan kooxaha halkaasi isku soo biirsaday. Ugu dambayntii, Cabdixaafid Guray oo hore uga mid ahaan jiray ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa hadda lagu soo warramayaa inay duulka huwan la yidhi ugu baqayaan inuu dib ugu laabto docda iyo colkii oo hore uga tirsanaan jiray ee Somaliland. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogi waxweydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool kulan.